Barnaamijka Socdaalka Aqoonmaal waa barnaamij wacyigelin ah oo adeega Aqoonmaal uu kaga qayb qaadanayo kor u qaadidda wacyiga guud ee bulshada. Barnaamijkan oo shirkadda Telesom ay ka daahfurtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu bilaabay qaar ka mida dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo ah tartan aqooneed ayaa waxaa lagu weydiin doonaa ardayda weydiimo laga soo xulay qaar ka mid ah barnaamijyada waxbarasho ee adeega Aqoonmaal oo kala ah Layliye, Istijaabi iyo Afbarasho. Barnaamijka ayaa waxaa lagu bixin doonaa hadiyado qiimo badan oo kala duwan.
Miyaad hubtaan ina garatay?
Hadiyadda barnaamijka Socdaalka Aqoonmaal, bushqadaasoo alaab kala duwan ay ku jirto, waa kow.
Waayo xayda jahdi.
Jawaabtaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa maanta martiidiin ah barnaamij la yidhaahdo barnaamijka Socdaalka Aqoonmaal. Adeegga Aqoonmaal waa adeeg shirkadda Telesom ay bixiso. Waa adeeg inta badan dadku ay dhinac qura ka yaqaanaan, oo inta badan wararka iyo sboortiska iyo barnaamijyada iyo ereyada markaa subaxii la soo diray intaasay dadku u badan yihiin. Intaa marka laga yimaado, adeegga Aqoonmaal waxaa ku jira saddex barnaamij oo ardayda khuseeya. Saddexdaa barnaamij, barnaamijka koowaad waxaa la yidhahdaa Istijaabi ama Aqoontaada Tijaabi. Istijaabi waxaa ku jira su'aalo iyo jawaabo qofku marka uu jaanis leeyahay ee xoogaa entertainment uu u baahdo inuu markaa waxa weeyaan naftiisa ku cabbiro aqoontiisu intay leegtay. Waa aqoon guud, waa su'aalo diiniya, waa sports iyo wixii la mida. 13,500 oo su'aalood baa ku jira. Marka as a game, sida gamekoo kale ayaa markaad gasho su'aal buu kuu soo saarayaa, jawaabtaad dooranaysaa. Haddaad saxday wuxuu ku leeyahay hambaliya, waad saxday. Haddaad khaladayna wuxuu ku leeyahay waad khaladay. Su'aasha ku xigta, haddana su'aasha ku xigta. Barnaamijka labaad waa barnaamijka Layliye oo gaar u ah ardayda. Waa barnaamij waxaa ku jira manhajka Somaliland siduu u dhan yahay, dugsi sare iyo dugsi dhexe. Waxaa ku jira su'aalo laga sameeyey manhajka maaddo walba iyo chapter walba. Qaabku haddaba tartanku u dhacayo wakhtigaa ina eryaya, markaa waxaan rabaa inaan aad iyo aad u soo koobo. Ardayadda soo kacdaa waxa ay nasiibkeeda kala soo bixi doontaa, aduu bahashaa waraaquhu ku jiraan ayaa ardayaddu ay kala soo bixi doontaa, kadibna su'aashaa la weydiin doonaa. Ma bilownaa? Magacaaga?
Hoode Maxamed.
Fasalkaaga?
3B.
Waayo, waa ardaydan, waa fasalka saddexaad, waana Hoodo. Waxay la bixi doontaa nasiibkeeda, kadibna lambarka u soo baxaa ayaynu su'aashiisa weydiin doonaa. Waayo, lambarka shanaad waa su'aal dhaqana. Su'aashani waxay leedahay: neef irmaan oo dhib iyo shiddo lagu liso waxaa la yidhaahdaa: kow, hebed; laba, toojo; saddex, dalawo.
Inkastoonan dhaqanka isku wacnayn, haddana waxaan ku nasiibsanayaa su'aasha saddexaad.
Oo ah dalawo.
Dalawo.
Waaya, may nasiibkaaga ma eegeysid? Waay, Hoodo waxay ku nasiibsatay jawaabta saddexaad oo ah dalawo. Maad ku noqonaysaa mar kale nasiibka mise waad ku adkaysanaysaa? Hoodo way ku adkaysatay. Jawaabtaasi oo ay dooratay Hoodo, dalawo, sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa su'aashii labaad iyo ardayad kale. Magacaaga?
Isri Ibrahim Cali.
Fasalkaaga?
4C.
Nasra oo fasalka afraad ah ayaa iyaduna hadda waxay la bixi doontaa nasiibkeeda, kadibna waxaynu eegi doonaa su'aasha u soo baxda. Su'aasha 16aad.
Su'aasha u soo baxday ardaydaasaan akhrinaynaa. Su'aasha waxay tiri nambar 16 weeyaan. Su'aasha u soo baxday waa su'aal diiniya kow. Su'aashaas waxay leedahay: maalintee ayaa Nebi Aadam calayhi salaam la abuuray? Maalintee ayaa Nebi Aadam calayhi salaam la abuuray? Ma maalin Axadba, ma maalin Jimca, mise maalin Isniina?
Jimce.
Miyaad hubtaan ina garatay? Maasha Allah, jawaabtu waa sax.
Nasra Waxay ku guulaysatay saddex adeeg oo kala duwan. Adeegga koowaad waa bushqadda barnaamijka socdaalka Aqoonmaal. Sidoo kale waxay ku guulaysatay adeegga Aqoonmaal oo telefoonkeeda si free ah loogu furi doono. Saddex, waxay ku guulaysatay adeegga Hadal oo Hadal oo Hadaalin. Fasalka labaad yaa ah? Way, magacaaga? Isra Mawliid. Waa ku mahadsan tihiin habsami socodka barnaamijka. Waxaan rabaa inuu si qurux badan inoogu dhaco. Su-aasha u soo baxday waa lambar imisa? Lambar 9. Way, waxaa u soo baxay su'aal barnaamijka afbarasho ka tirsan. Waxaa su-aashan ay leedahay: something that's done very careless manner or not completely. Ereygaas waxaa la macno ah saddexdan erey mid ahaan. Something is done, shaqo la qabtay oo qaab careless ah loo qabtay ayaa waxaa la yidhaahdaa saddexdan erey mid ka mida: senseless, sloppy, selfless.
Sloppy eeda.
Way, waxaad dooratay sloppy oo ah su-aasha koobaad, jawaabta koobaad. Ma hubtaa?
Haa.
Mise waad ku nasiibisay?
May, waan hubaa.
Isra waxay dooratay jawaabta koobaad oo sloppy ah. Jawaabtaas iyadoo aad iyo aad u mahadsan oo aynu uga mahad celinayno ka qaybgalkeeda qiimaha badan, sidaasi ayay sax ku tahay. Waxay ku guulaysatay saddex barnaamij, saddex hadyadood oo kala duwan. Mid waa bushqadda barnaamijka socdaalka Aqoonmaal, midna waa barnaamijka Aqoonmaal subscription oo free ah iyo adeega Hadal oo Hadal oo Hadaalin ama Kaafiye. Ardayda ku xigta, way, magacaaga marka hore?
Hooda Axmed.
Hooda Axmed ayaa iyaduna waxay la bixi doontaa nasiibkeeda, kadibna su-aasha u soo baxdaa.
Hoodo 2A ka socota waxaan weydiinay su-aasha, way soo qaadatay bakhtiyaal nasiibkii. Su-aasha number maxaa kuu soo baxay?
Number 8.
Number 8. Number 8, su-aal diiniya u soo baxday. Qur-aanku waxa uu ka kooban yahay 200, 240 maqre, mise 300 oo maqre, mise 50 maqre? Hayahooda xoogaa waa yar fikiraysaa. Waxa la weydiiyey qur-aanku waxa uu ka kooban yahay mise maqre, ma 240 maqre, mise 300 oo maqre, mise 60 maqre?
300 oo maqre.
Hooda waxay ku adkaysatay 300 oo maqre. Markaa bilay jawaabtii hore saxtay ama tii dambe? Haddaan jawaabta u sheego, miyaan u sheegaa mise waan kugu yar haynaa? Waan ka xumahay, waa yar seegtay jawaabtaas. Waxay ka kooban tahay 240 maqre.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maqraha iyo xisbiga iyo jiska waa kala taqaanaan, soo ma? Jisku waa maxay? Imse maqruu ka kooban yahay jisku? 8 maqre. Xisbiguna muxuu ka kooban yahay? 4 maqre. Guud ahaan qur-aanka oo dham imisuu ka kooban yahay? Imse jis? Imse jis? Xisbiye marka la yidhahdo imse xisbi? 60 xisbi. Marka maqrayaa loo bedelo markaa waa 240. Ardaydan ayaa ku xigi doonta. Magacaaga marka hore? Xaggan soo istaag. Way, magacaaga?
Cabiib Cabdirisaaq. Cabiib.
Way, fasalkaaga?
4C.
Way, fasallada afraad. Nasiibkaaga ayaad qaadan doontaa. Bismillah. Waayahay, su-aal kaleoo diiniya ayaa u soo baxday ardayaddaasi. Su-aashani waxay leedahay: bani aadamka waxaa laga abuuray bani aadamka. Mar horaan idinku yidhi waa bakhtiyaa nasiib. Qof waxa u soo baxaysaa mid adag, qofna waxa u soo baxaysaa mid fudud. Bani aadamka waxaa laga abuuray dab, iftiin mise ciid?
Ciid.
Way, jawaabtaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Ardayaddani waxay ku guulaysatay saddex hadyadood oo kala duwan. Hadiyadda koowaad waa bushqadda barnaamijka socdaalka Aqoonmaal. Adeegga labaad waa adeegga Aqoonmaal subscription oo free ah. Adeegga saddexaad waa internet unlimited ah oo muddo bil ah ay isticmaali doonto, insha Allah. Fasalka koowaad, Magacaaga?
Cawo Cabdilaahi Faarax.
Cawo?
Cabdilaahi Faarax.
Waayo, Cawo Cabdilaahi Faarax nasiibkeeda ay eegi doontaa, kadibna su-aasha u soo baxdaa ayaynu weydiin doonaa.
Su-aasha u soo baxday waa su-aal diiniya. Su-aashaas waxay leedahay: dagaalkii muslimiinta ugu tiro badnaayeen oo iyagoo tiro badan muslimiintu la jebiyey haddana, waa dagaalkee? Dagaalka Uxud baa la odhanayay, mise Beder, mise Xunayn? Waxoogaa way iska hubinaysaa, laakiin su-aasha in la fahmay baan rajeynayaa. Dagaalkii muslimiintu ugu tiro badnaayeen, iyagoo tiro badan haddana la jebiyey, waa dagaalkee? Beder, Uxud mise Xunayn? Weli ardaydu waxay leedahay waan iska hubinayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inay garato. Uxud, Beder mise Xunayn, saddexdaa waa tee? Iigu celi adoo raaliya.
Xunayn.
Waa dagaalkee?
Xunayn.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Halka diinta waa laga dhisan yahay. Dagaalkaas haa, waa sax, waa Xunayn.
In uu dagaalkaasi Xunayn ahaa yaa ii sheegaya daliilka sheegaya? Qur'aankaaba ka jawaabay. Aad baad umahadsan tahay. Wa yowma Xunaynin ida acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a. Waay, ardaydaasi waxay ku guulaysatay adeegga ama bushqaddii barnaamijka Socdaalka Aqoon Maal, sidoo kale adeegga Aqoon Maal, sidoo kale internet unlimited ah oo muddo bil ah. Waa su-aashii ugu dambeysay. Ardayadda soo dhowow, aan ismaqallo. Waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijkaynu ku xidhanaynaa. Marka hore magacaaga? Iqra', fasalkaaguna?
2C.
Waay, su-aasha kuu soo baxday iyo lambarkeeda? Waa su-aasha 20aad. Waa su-aal diiniya. Su-aashani waxay leedahay: Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ku saliya nebiga, yaa u bixiyey magiciisa Moxamed? Kow, adeerkii Cabbaas. Laba, awowgii Cabdilmutalib. Saddex, adeerkii Xaarith. Waay, iqra, isku day.
Awowga Cabdimudalib.
Waay, waxay dooratay awowgii Cabdilmutalib. Iska hubi. Iqra waxay dooratay awowgii Cabdilmutalib. Miyaad marka labaad ku noqonaysaa mise waad ku adkaysanaysaa?
Adkaysanaya. Wuu ku adkaysanaya.
Waay, waxay dooratay awowgii Cabdilmutalib baa magaca u bixiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkeeda barnaamijka ay ka soo qayb gashay. Jawaabtaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Maamul Xasan, ardayaddani waxay ku guulaysatay saddex adeeg oo kala duwan sidii aynu hore u sheegnay. Waa kow, bushqadda barnaamijka Socdaalka Aqoon Maal. Sidoo kale waxay ku guulaysatay adeegga Aqoon Maal subscription oo free ah. Waxaa kaloo ay ku guulaysatay oo ay helaysaa Iqra hal lambar oo VIP ah oo Telesom ah oo aanay cidna u sheegaynin marka la siiyo.